Sidee ayay wax uga dhaceen maanta degmada Dhanaan? Daqiiqadahan aan ku dul istaagi doonno warbixinteennan kooban, waxaan si faahfaahsan oo turxaan baxsan u dul istaagi doonnaa dhacdadii dhimashada iyo dhaawaca sababtay ee ka dhacday degmada Dhanaan iyo tuulada Shiniile ee gobolkaasi Shabeelle, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Muxuu salka ku hayaa dhibaatadii dhacday maanta? Xurguf ka kacday magacaabista degmooyinka cusub iyo guuxa mid ka mida beelaha deggan gobolkaasi Shabeelle. Qodobo gaar ah ayaanse ku dul istaagi doonaa halka asalka u ah xurguftani cusub iyo tabashooyinka soo jiitamayeyba. Balse degmada Burqayar oo dhowaan loo magacaabay degmo, waxaa ka socotay abaabulka munaasabad loogu dabaaldegayey laguna soo dhoweynayay degmanimadaasi. Munaasabadaasi waxaa lagu casuumay ergo kala duwan oo ka kala imaanaysay gobollada deegaanka qaybtood iyo caasimadda deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo u nasab sheegta beeshaasi deggan iyo shacab kala duwan, kuwa oo lagu casuumay munaasabadda. Xogo iska hor imaanaya ayaase sheegaya in qorshuhu ahaa in Burqayar lagu qabto duco, halka Dhanaanna lagu dhigo munaasabad ballaaran. Balse qabanqaabiyaasha munaasabadda Burqayar waxa ay Jubba Times u xaqiijiyeen inuusan jirin wax qorshe ahaa in Dhanaan lagu dhigo xaflad ay Burqayar degminimadeeda ugu dabaaldegayso, munaasabaddana lagu dhigayay keliya degmadaasi Burqayar gudaheeda. Xalay fiidkii waxaa damcay inay Burqayar tagaan wafdi ka yimid Dhanaan oo ku socday munaasabadaasi Burqayar ka dhici lahayd maanta, kaa uu hogaaminayey madaxa caafimaadka degmadaasi Dhanaan, una nasab sheegta beeshaasi Ugaas Nuur ee degta Dhanaan. Dhallinyaro iyo haween u dhashay beesha Weyteen ayaa u istaagay meel dhexe oo duleedka Burqayara. Waxa ay kala xireen waddadii iyaga oo diiday inay u gudbaan gudihii, waxaana ay celiyeen wafdigii. Xilligaasi wafdigaani ka soo ambabaxay Dhanaan ma aysan sidan wax ciidan galbinayay. Arrintii waxaa aad uga carooday qaar ka mid a dumarka iyo dhallinyarada u nasab sheegta beeshaasi Ugaas Nuur oo ku tilmaamay in la takooray wiilashooda, iyagoo ballan ku qaaday inay iyaguna xiri doonaan waddada tuulada Shiniile ka baxda ee aadda Burqayar, waa dabcan waddada ka timaada Dhanaan, si wafdiga ka imaanaya Dhanaan aysan uga qaybgelin munaasabadda. Saaka waxaa tuuladii Shiniile tegay dumar iyo dhallinyaro caraysan oo isku dayey inay xiraan waddadii. Waxaase xogtii maqlay taliyaha booliska gobolkaasi Shabeelle oo lagu naanayso Ilka Case, kaa oo horay u hayay warbixin loo gudbiyey oo ahayd in abaabul shacab uu jiro oo xubno ka tirsan beesha Ugaas Nuur ay isku dayayaan inay dhib ka kiciyaan kana hor yimaadaan abaabulka iyo qabanqaabada munaasabaddaasi. Ciidan diyaarsan oo hubaysan ayaaba lagu soo fasaxay shacabkii, waxaana markii hore ay ku bilaabeen rasaas iyo inay kala eriyaan shacabka. Balse xaaladda ayaa faraha ka baxday markii ciidanku ay bilaabeen inay rasaasta dhulka u dhigaan shacabka. Ciidamo ciidamadii ka badan oo gaadiid dagaal wata ayaase laga soo kala diray Goday iyo qaybo ka mida Qorraxay. Kuwiina waxa ay isku soo shubeen Dhanaan oo ay dadkii caraysnaa ay ku sii bilaabeen inay rasaas noolnool la dhacaan, walow dadkuna ay bilaabeen inay dhagax tuuraan ciidankii. Ciidamadii waxa ay adeegsadeen rasaas noolnool, waxaana ay halkii ku dileen hooye Sahra Dool Huud oo ka mid ah dumarka degmadaasi Dhanaan. Waxaa kaloo ay dhaawaceen ilaa iyo dhowr qofood oo shacabka degmadaasi ahaa. Shacabkii waxa ay bilaabeen mudaharaadyo ka dhana ciidankii, iyagoo ugu dambeyn ciidamadii bannaanka oga saaray magaalada, kuwa oo haatan xero ku taalla duleedka degmadaasi Dhanaan isku aruursanaya. Odayaal ayay jirdil u geysteen ciidamadu, kuwa oo damcay inay xaaladda dejiyaan. Dhallinyaro ayaa la xirxiray oo ilaa iyo hadda aan la hubin halka la geeyey, halka kuwana raq iyo ruuxba aan lagu hayn. Dhibtaas ayaa ka taagan maanta degmadii Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle. Warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonaa arrimahani iyo wixii ka soo kordhaaba. Bilooyin ka hor, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo saaray go'aan adag oo la xiriira keelaayada ama barjoogsiyada tirada badan ee lacagaha tirabeelka looga qaado gaadiidka, kadib cabashooyin badan oo ka soo yeeraysay ganacsatada iyo canshuur bixiyaasha, kuwaas oo u adkeysan waayey tacadiyada sii kordhaysa ee ay ku hayaan isbaarooyinkaasi tirada badan, sidoo kalena qeyb weyn ka qaadatay sicir bararka baahay ee ka jiray.
Suuqyada dalkaasi Itoobiya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu si adag ugu amray maamulada inay fuliyaan go-aankaas, hoosna u dhaadhiciyaan, dhammaanna la qaado keelaayada ama barjoogsiyadaas lagu qaadayay lacagaha canshuuraha ee xaddaafka. Inta badan deegaanadii kale Itoobiya waa ay dhaadhiciyeen oo si dhab ah ayay u fuliyeen amarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse deegaanka Soomaalidu weli kama uusan dhaqangelin arrintii. Maalmihii hore markii bayaankan guud lasoo saaray oo dowladda federaalku amarkani deg dega soo saartay, waxaa fadhiistay guddiga fulinta ee deegaanka, iyagoo go'aamiyey in si deg deg ah loo dhaadhiciyo amarka ra-iisul wasaaraha, balse muddo ayay iska daba jiitamayeen oo ka cagajiidayeen fulinta amarkaas. Warbaahin Itoobiyada sare laga leeyahay iyo xubno qarsoodi ah oo xisbiga Barwaaqo uu u diray gobolka Soomaalida ayaa se dabagallo qarsoodiya ku sameeyey deegaanka, kuwaasoo kusoo bandhigay inaan deegaanka laga fulin go-aankii ra-iisul wasaaraha, taasoo sababtay in madaxtooyadu ay soo saartay amar deg deg ah oo ay tallaabooyin uga qaadayso cidda jebisaa xeerkan, ciidamada deegaankana fartay inay si adag oola dagaalamaan kontarooladaasi canshuuraha lagu qaadayay. Muddo maalmo kadib ayay haddana halkii kasii bilaabeen, ilaan waa rag u bartay inay baadaan shacabka. Hadda cabashadii mid ka daran ayaa kasoo yeeraysa ganacsatada iyo gaadiidleyda, kuwaasoo lacaga xaddhaaf ah looga qaadayay keelayaasha kala duwan ee amarka lagu bixiyey in la xiro, balse weli kasii furan deegaanka Soomaalida. Inta u dhexaysa 17,000 ilaa 34,000 oo bir ayaa gaadiidka laga qaadaa oo dhammaan keelayaashaasi looga qaadaa. Tusaale, gaarigii basal sida oo ka soo baxaa Goday doonayana inuu Adhaamaha ama Harar geeyo, waxa uu la kulmayaa in ka badan dhowr iyo 20 keele ama xarig lagu qaado canshuuraha, kuwaasoo daadsan min marka laga soo baxa Goday ilaa Baabile afkeeda hore. Xitaa dhanka Oromiya qaybtood ayay yaalaan keelayaashaas, walow aysan sida deegaanka Soomaalidu aysan aada isugu dhadhoweyn oo meelo dhifdhif ah iyo kuwo soo booda ah loogu tegayo, sidii isbaaradii dadka lagu baadayay oo kale. Qaar ka mid ah ganacsatada ka cabanaya arrimahan oo nuqullo caddaymo ah la soo wadaagay Juba Times ayaa ka dalbaday dowladda inay hoos u dhugato fulinta warqadihii afka baarkiisa ahaa ee ay soo saareen dabayaaqadii bishii Meey ee sanadkan, taasoo ay ku xirayeen keelayaasha tirada badan ee ganacsatadiina faraha kulul ku haya, sicirka iyo qiimaha suuqana sare u qaaday.